Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysin waa channelka Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogtayn, mar kale isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan joognaa degmada Afgoye, xaafadda Fiyuma. Waxaan soo booqanay walaal xanuunsan oo markaa halkan aan kusoo koobi karin oo aan rabo muuqaalkiisa inaan idinla wadaago. Annaga dad badanoo waxaa jiro iska dhibaataysan oo markaa soo buux dhaafinayo, markaa inay markaa ay nala soo xiriiraan ama markaa aan usii baahino muuqaaladan oo aan soo gelino channelka Afgoye Media Show. Maantana nasiib u yeeshay Aways Abuukar Cabdullaahi oo markaa ku nool degmada Afgoye, lana ildaran xanuun ka soo gaaray isagoo shaqadiisii markaa ku dhex jiro, xanuunkaasoo ah in ay ka jabeen labadan laf ee markaa xiriiriso ilkaha iyo markaa intaan gerka. Marka isbitaaluu tegey. Isbitaalkii markuu tegey kadib waxaa markaa la yidhi waxaa tahay qaliin. Qaliinkii markaa saa aawadeed dhaqaalihii loo soo sheegay isagii markaa waxii way isla meel noqon weysay. Waxaana lagu soo sheegay lacag dhan $1300 in lagu samaynayo shubitaankii markaa lafahan jabeen. Marka yaana hadal badan idinku daalinin, aan idin tuso qofka aan idinka sheekaynayo siday xaaladiisu tahay iyo markaa meesha uu ku nool yahay. Xaafadan waxaa la yidhahdaa xaafadda Fiyuma, waxay ka mid tahay xaafadaha degmada Afgoye. Maantana marka booqashadeena waxay markaa ku salaysan tahay, sidaa hore niigu sheegay, walaalkeen Aweys Abuukar Axmed. Insha Allah ila socda. Haddana waxaan geli doonaa gurigiisii oo aan ku booqan doonaa insha Allah. Daawadayaal, waa kan guriga uu ku nool yahay Aweys Abuukar Axmed. Haddana isagaan rabaa inaan kalmateen ka weydiiyo sida xaaladiisa caafimaad ay tahay. Daawadayaasheena qaaliga ee ku xiran channelka Afgoye Media Show, waxaan rabaa inaad garab weyn ka siisaan sida aad u garab istaagtaan muuqaalada hore sidaan usoo gelin oo kale. Aadaa ugu mahadsantihiin. Haddana ila daawada walaalkeen dhibaataysan siday xaaladiisu tahay. Daawadayaashayda qaaliga ah, mar walba waxaan u taagannahay horta oy asaanteynana ay tahay inaan soo bandhigno dadka oo codkooda meel sare uusa gaaraynin ee taagta daran. Degmadan Afgooye waxaa ku nool kumanaan kumanaan iskugu jiro, kuwa wax haysta iyo kuwan wax haysanin. Waa laisku dhex nool yahay, waana la kala daran yahay. Ninbo ninka kale wuu kasii daran yahay. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan debkooda xataa shido karin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay iska kifaaxayaan. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aan lasoo koobi karin. Okay, taa markaa meesha ugu gudubno, walaalkeen waxaan usoo booqanay markaa in aan macluumaadkiisa aan idiin soo gudbino oo aan idiin tusno. Waxaa jirto dhibaataysan waxay ay soo buuxinayeen liisaska macnaha oo markaa aan ku qabano dadka codsiyadooda, annagoo ugu talagalnay isbuucii hal mar ama 2 isbuuc hal mar inaan soo gelino qofka tabaalaysan, markii laga reebo qof xaaladiisu ay tahay degdeg. Marka dadka channelka Afgoye Media Show ku xiran, waxaa idinka codsanaynaa inaad codsiyada sida muuqaalada usoo gudbinayno idinkana aad markaa ugu faaidaysataan. Ahlu khayrkane jecel inuu wax sadaqaysto, inuu markaa uu kaga faaidaysto waxaan soo gelina. Waxaa sii jiro, sidaad muuqaalada ku arkaysaan, muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey yarka aad arkayseen wuxuu jiifay muddo hal bilood eh. Halkaa bil wax diriska xitaa ma ogeen macnaha inuu markaa inuu xanuunsan yahay, inuu wax yahay. Alxamdulilah, markii annaga noola soo sheegay ayaa muuqaal ka tawinay. Muuqaalkiina maasha Allah dad badanaa ka falceliyey. Haddana isbitaala la jiifiyey, Ilaahay caafimaad ha ugu daro. Haddaan saas annaga aan samayn lahayn, qof ogaan lahayd ma lahayn. Waxa waaye meeshiisa ku noqon lahay markaa xaalad Ilaahay og yahay. Tanna waa tii mid lamid ah. Wiilkan walaalkeena ah muddo hal sano ah ayuu wuxuu la xanuunsan yahay, jab ka soo gaaray isagoo shaqadiisa gudanayo oo markaa nolol maalmeedkiisa eryayo. Waxaa jabay, sidaa muuqaalka idinku sheegay, labadan lafood ee celiso ilka xiriiriyaasha ilaa iyo garka. Waa kan, waa ujeedaan garkiisii sidoo markaa uu yahay. Maalinba maalinta ka dambeysa xanuunka wuu soo kordhayaa. Meeshii oo lafta ay ka jabtay waxaa soo gelayo hilib markaa ku abuurmayo oo markaa buux dhaafinayo meeshii markaa loogu talagalay. Maantana waa maalintii markaa aan soo booqanay, waxaana jeclaysanay inaan bulshadii la wadaagno muuqaalkiisii. Inta jecel inay wax sadaqaystaan, dadka ahlu khayrka ah, dadka oo jecel inay markaa wax waalidkooda u sadaqeeyaan, walaalkeena waxa uu u baahan yahay lacag yar ama markaa markii la fiirin way yar tahay, markii la fiirin way badan tahay. Nima haysanin wayla badan tahay, ninka haysta laakiin waxba lama aha. $1300 operationkiisa uu cayiran yahay.
In markaa qaliin loogu sameeyo oo lafihiisii loo shubo. Xaaladiisina Ilaaha og. Ilmahan aad arkaysid waa ilmaha oo markaa isaga uu dhalay oo nolol maalmeedka u raadinaya. Isagaan rabaa marka inaan su-aalo ka weydino siday markaa uu jabkan kusoo gaaray iyo wuxuu markaas ka shaqaynayay, shaqadiisana ay ahayd. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro inaad ka falceli doontaan, insha Allah. Ilaahay idinkana khayr haniiga siiyo, annagana sidoo kaleente booqashadan soo booqanay Ilaahay ha ugu dhigo tii uu markaa uu ku heli lahaa wuxuu u baahnaa. Haddana isagaan kusoo dhaweynaa microfoonka, isagoo magaciisa saddexaad noogu bilaabi doono. Walaal, magacaaga saddexaad?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abees Abuukar Cabdulaahi ledhaha, degmada Afgooyaan ku noolahay. Walaalayaal, maarata anoo shaqooyin ku jiro oo shaqooyinka oo mukeefka oo la xirayo, derbiga la gelinayo, anoo mukeef sii wada oo mukeef 60 ee laba door sii saarayo, maarata mukeefkii uu kor yimid, garkow ii jabshay. Ilmahan caruura oo maarata masaakiintana maarata waxay iga sugaayeen. Hadda waxaan rabaa ina Ilaahay dartiis lagu caawiyo oo maarata si muslimnimada jirto oo maarata hadigayna uunoo sheegayo ninkan walaalkeeda in maarata waxau iisoo booqday xanuunkeeda iyo maarata rafaadkeeda oo la yaabay. Walaalahaadan kuu dhex galaa ee maarata arrinta aan ujeedinayaa, an waxaan kalan kuu qabo kara malaho u yiri. Taas arrintaas inaa maarata ogaatiin aan rabaa, walaalayaal.
Waad maqlaysaan Awees codsiga oo soo gudbistay. Walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo dunida daafeeda ah ka joogtaan, ha noqoto Soomaaliya iyo daafaha dibadda, waxaan idinka codsanaynaa walaalkeen inaad kasoo falceli doontaan muuqaalka markuu idiin soo gaaro. Taleefonka shaashada saaran waa taleefonka Awees Abuukar Axmed oo markaa lambarkiisa isaga ugaarka ah. Insha Allah waxaanaad ku arki doontaan shaashada inaan soo saarno. Dad badana muuqaalo badan aan duubnay waxay yidhahdaan magaca iyo markaa lambarka muuse islahayn. Qofku waxaa fiican inuu magaciisa afka ka sheego. Marka codsigaas aawadiis waan u tixgelinay bulshada nagu xiran channelka Afgoye Media Show. Walaalahayga qaaliga, waxaan idinka sugaynaa insha Allah inaad ninkan kasoo falceli doontaan. Guul iyo gobonimaan idinku ogahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.